Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goordhow dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ayaa sheegay in xildhibaanadii golaha shacabka hortooda ka taageeray arrinta Itoobiya inay ula mid yihiin gobonimadoonkii SYL. Waxa uu sheegay in 25-kii xildhibaan ay la mid yihiin 13-kii nin ee sida weyn ugu dagaalamay xorriyadda dalkayna. Baydhabo ayuu dib ugu laabtay, si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey magaaladaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan uu ka socday magaalada Baydhabo abaabulka la doonayo in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo isna muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee beesha caalamka. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana xubno ka mid a dowladaha deriska ayaa la sheegay inuu Lafta Gareen la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Lafta Gareen oo boqolaal shacaba kula hadlayay magaalada Baydhabo markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, waxa uu sheegay in 25-kii xildhibaan ee mowqifkooda ka caddeeyey golaha shacabka hortooda, islamarkaana taageeray go-aankii dadka reer Bakool ay ku taageereen Itoobiya, inay ula mid yihiin kuwii xornimada Soomaaliya soo celiyey ee 13-ka ahaa ee SYL loo yaqaano. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cerka isku sii shareeraysa tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen uu bilaabay taageerada uu u muujinayo dowladda Itoobiya oo faragelin qaawan ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana doonaysa inay qaadato qeyb ka mida baddayna, sidoo kalena weli xadgudubyo joogto ah ku haysa madax banaanida Soomaaliya. Lama yaqaan halka uu ku dambeyn doono khilaafka culus ee iminka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo salka ku haya arrinta Itoobiya, siina xoogeysanayay tan iyo markii ay isku dhaceen dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan saraakiil Itoobiyana, kuwaas oo Lafta Gareen la sheegay inuu kula kulmay inta aanu u ambabixin magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulankaasi kadib dhex maray Lafta Gareen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ayaa waxaa bilowday ololo maamulada magaalooyinka gobolka Bakool ay ku horboodayaan inay taageero u muujiyaan Itoobiya. Meele ay ka mid yihiin Xudur iyo Waajid waxaa ka dhacay kulamo ay isugu yimaadeen qeybo ka mid a bulshada, kuwaas oo boorar inta soo qaatay ay ku qoran yihiin "Waxaan doonaynaa inay Itoobiya sii joogto Soomaaliya iyo Bakool, islamarkaana waxaan kasoo horjeednaa ciidanka Masaarida ee dhowaan la filayo inay Soomaaliya soo gaaraan." Xiisadda ayaa cerka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa, khilaafkuna waa uu sii xoogeysanayaa, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya oo u dhexeeyo khilaaf culus oo ka dhashay heshiiskii 1-dii Janawari ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ku dhex maray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Is-afgaradkaas oo si weyn ay uga hor yimaadeen dowladda federaalka, baarlamaanka federaalkuna ay qaraar wadajira ay uga soo horjeesteen. Haddaba Lafta Gareen hadalkiisa sidee baad u aragtaa? Ma yihiin 25-kaasi xildhibaan dad lamida kuwii soo dhiciyey gobonnimada? Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aragtidiina la wadaaga, muuqaalkan leeg saaro oo sii share gareeya.